Call you, insha Allah. Aad iyo aad. Ninka aan wacayo, ninka aan wacay ee aan hadda la hadlayey, anaa soo dhigay lambarkiisaan soo dhigaya, aakhiraan ka xidhaynaa. Inagu weji ma lihin. Markaan Dhulbahante la joogo oan reer SSC Khaatumo ahay oan Fiqishin la joogo, weji ma lihi. Anigu haddaan Khaatumo dhex joogo, weji ma lihi. Cumar Maxamuudki wuxuu ku yidhi xafaayada ku war waxaan idhaadeeno, war waxan yaa nagu soo diray? Waxaan xagguu nooga yimi? Waxaan ilmaada riyaalo, waxaan xaggee laga keena? War iyaa islaama waa ninka yidhi tunjiya kuwa gaarjee. Xitaa nimankuu la shaqaysanayey, tolkiisii uu la shaqaysanayey ee ma garanaysaa, waxa weeye ehelkiisii iyo nimankii mushaharka siinayey buu yihi xitaa tunjiga ku xaari jirteen oo waxa weeye you cannot, xataa habeenkii maydan bixi jirin oo masaajida kumaydan tukan jirin. Qofka noocaasa bay Puntland waxay leeyihiin annaga madax buu noo yahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, aan su-aal idin weydiiyo. Qofkaas tiktokerka ah, bal yacni mandaqadii Puntland wejigeeda ma ku ciyaara mise kuma ciyaarin? Ma ku ciyaaray mise kuma ciyaarin? Su-aal baan idin weydiinayaa, iga jawaabadey. Ilaan dhalinyaradii boodboodaysay ee lahayd annagaa waxa weeye kana annagu ma garanaysaa waxa weeye wasiirkayaga yahay reer SSC Khaatumo, wasiirkayaga kama hadli kartaan annaga. Hawiya markuu nacaayayana annaga tagaana soo qabsanatana maxay ahayd? Hawiya markuu nacaayayo oo Jaacsiyaad iyo waxa weeye Ugaadhyahan iyo Caligari iyo Baliya Baas noo caayayo, waxa weeye waxaad leedihiin waxa weeye waa nin Dhulbahantaa baad leedihiin. Hal qof oo ma garanaysaa odhanaya war sidan ka daa, war waxaan ma samayn kartid, war sidan ma yeeli kartid, ma jirta miya? Hal qof oo ma garanaysaa xataa odhanaya war magacaa nooga ciyaarin ya halkanaad soo fadhiisanaysaan idinkoo kale waxa weye weji xun oo sidiisoo kale dawarsada baad halkan imaanaysaan. Markaasaa waxaad odhanaysaan waxa weeye ma garanaysaa Puntland, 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 Puntland buu matalaa. Ma tiktoker baa Puntland bedela? Ilaahay baa matala, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Maba tiktoker kan waa tiktoker. Wuxuu kaloo kuleeyahay caawa waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo, wax yar iga raalli ahaada. Waxaan rabaa caawa inaan idinka dabageeyo arrin beena oo uu ka sheegay dowladda SSC Khaatumo dhulkeeda. Arrintaasaan rabaa inaan mawduuca aniga waxa weeye dhiigga 100% igu kariyey ee waxa weeye aan ma garanaysaa waxa weeye aan ninkaa go-aan ugu gaadhay in aan ma garanaysaa la dagaalamo, ha inaan la dagaalamo nafsiyan iyo waxa weeye caqliyan wa ficliyan iyo waxa weeye ma garanaysaa wa militariyan inaan ula dagaalamo. Waa maalinkan gaadhay weeyaan. Caydiid Jandara Aariya, dawarsadihii weynaa ee Dhulbahante ee waxa weeye 24-ka saacadood aanu odhan jirnay war fadhiiso. Anigu Laascaanood markaan joogay suuqa Tuulo Qodax buu ka shaqayn jiray, kaari buu ahaa, baabuurtu rari jiray. Bal waxa weeye Puntland inaad dhimateen ilmaada reyaal oo siyaasadiinni quruntay oo aad haadaan ka dhacdeen oo aad aabihiin ku wasteen oo meel allaale meelaad aadeen la kala garan waayey oo wax allaale waxaad kala joogtaan aysan jirin oo aad rafaadsan tihiin oo aad laf catoobin ku haysaan, waxaa idiin caddaynaya, ya waxaa idiin caddaynaya in ma garanaysaa maanta Caydiid Jandara Aarya oo baabuurta bus stationska meesha la yidhahda bus stations ama ma garanaysaa waxa la yidhaahdo ma garanaysaa astaanka Tuulo Qodax ninkii baabuurta ka rari jiray ee ma garanaysaa ma garanaysaa waxa weeye yaa Boosaaso socday, Boosaaso, Boosaaso $20, Boosaaso $20 kii odhan jiray baad maanta baa waxaad leedihiin ninkii boosteejada waxa weeye xitaa hawdka markii la aadaya baabuurtu rari jiray, qaylaagii weynaa baad marduuf qaada xitaa qof nooc kalaa weeye. Ya okay, waxaan rabaa inaan idiin sheego ninka la yidhaahdo wallahi laga dhici maayo, wallahi lasaga dhacayn alisay alisay laska dhici maayo inaad macas bilaahi calayk. Caawa qaybta Khaatuma ay shaqaynaysaa, Dhulbahantanimada xitaa waa u gooyay baryahan, jareer caadi aan iska noqonaya haddaan doonay. Qaybta Khaatumanimada ay shaqaynaysaa. Wuxuu yidhi Khaatumo dhulkeedii buu inkiray. Waxaan rabaa dhulka Khaatumo duubta Isaaq aniga inaan ka dhul weynahay baan idiin sheegaya, oo uu beenawaas yahay, oo uu kaadib yahay, oo uu khaa'inul wadan yahay, oo uu caliishiisa u shaqaysta yahay, oo uu dawarsada yahay, oo asaladiisa wasa yahay baan idiin sheegaya. Dhagayso, Taleex iyo Laascaanood waxay isu jiraan 171 kilomitr. Meel ku qorta dhulka Khaatumo, dhulka Khaatumo meel ku qorta. From Taleex to magaalada Laascaanood waa 171 kilometers oo bar dherer iyo balac dadkiina xisaabta bartay waad garanaysaan. Halka Hargeysa iyo Berbera ay isu jiraan 158 kilomitr. Waa Hargeysa to Berbera. Hargeysa to Berbera ayaa waxay isu jiraan 158 kilomitr.
Okay, Berbere iyo Oogna waxay isu jiraan 284 kilomitr. Dhagaysta ya, dhagaysta. Halka Oog iyo Garowe ay isu jiraan 233 kilomitr. Soo waxaad garatay maaha? Marka Balidhiig iyo Maydh waxay isu jiraan 472 kilomitr bay isu jiraan. Isaaqa dhulkood, dhulkiina Isaaq oo xisaabsada, dhulkiina xisaabsada, aakhiraad ka xadhay asladina was. Soo waxaad garatay maaha? Halka Xadharad iyo Jiidali ay isu jiraan 502 kilomitr. Waa idiin sheegna, dhul ma haysataan, fuqaraa baa tihiin. Intaasoo dhan marka laga reebo inta yara iidoorka ee dee meesha la Hargeysa iyo Berbera marka laga jaro, intaasoo kilomitr square, intaasoo kilomitr square baan tegaa aniga inta u dhaxaysa. Aye, ku darsada Hargeysa iyo Buuhoodle ku darsada. Wallaan laydinka dhacayn awow Barwaaniyo, Barwaaniyo laydinka dhici maayo awow. Caydiidow dhulka uu inkiray, dhulka uu inkiray waa 171 kilomitr. Waxaad ku dartaa 300, 233. Waxaad ku dartaa 503 kilomitr ku dar, isku dartar, waa 1,000, over 1,000 kilometers. Waa Dhulbahante only iyo Fiqishin dhulka degaan ama dowladda SSC Khaatumo dhulka ay ka taliso waa over 1,000 kilometers. Ha, waa over 1,000 kilometers wey, waa 580. Meelaha qaar waxa weeye dee xisaabaadka qaarkood baa markii dhulka wax geographically markii la eegayo waa over 1,000 kilometers. Hal qof Puntland Allah ka dhigay intaa nin dhul haystaa ma jirto. Hal nin oo dhul ah, hal qof oo haysta dhul intaa leeg oo amniya oo jamaahiirtiisu ka talinayso oo cashuurtiisa qaadanaya oo laamihiisa booliisku ay shaqaynayaan, SSC Khaatumo keliya ka jirta. Asalada aabbaha was. Markaasaad maalin walba waryaa Caydi Dawarsadow, adigoo Hindi Jandara aariya ah oo tubaakada cuna oo looska Garowa ku iibiya oo baktiyey oo uray oo waxaan kuri ma garanaysaa bidixda lagugu salaamo oo Brazilian waxing sameeya, Brazilian waxing, waxing buu sameeyaa, waxing buu wuxuu ka dhex sameeyaa waxa weeye magaalada ma garanaysaa ee Garow. Waxing baa u furan, dukaan waxingkaabaa u furan oo wallaahi oo bilaahi oo tala xitaa gaari uu ku soco, gaari uu ku socdo oo ma garanaysaa qoraxda kaga xitaa qoraxda ka galo. Bal miyaad aragtay wasiir lugeynaya? Xaggee lagu arkay wasiir lugeynaya? Garowe dhexdiisa wuu lugeeya. Teeda kale maanta xog baan idiin haya. Maanta magaaladii Garowe ahayd saasaan uga raadinanay afar barkada, afar qayaada, afar Jaamac siyaada. Waxaan rabnay inaanu soo qabanno goolada kusoo xidhno shuhaadada, meeshii la odhan jiray argada shuhaadada lagu soo xidho, inaanu soo laalaadinaba gebigiisaba, intaanu soo laalaadino aanu kusoo xidhno taalada shuhaadada oo aanu nidhaahna gabdhaha yararkaa waxa weeye magaranaysaay ha laga adeegto, ha laga xajo qaato. Caydiidow dawarsi waxba ku waxsan Ilaahay ha ku siiyo. Aarka Banyaal soo dhow, soo qabsada, soo qabsada dhammaantiin. Caawa meel layga sara male aniga oo waryaha haysta baastar iyo baastar ku dhalay. Caydi dawarsadow, anoo haysta 171 kilomitr, dhegeyso, 101 ko 171, 283, sorry, 233, meeshii la odhan jiray ma garanaysaye 472 iyo 503 iyo hadda intaasoo waxa weeye aan ka tegayoo ay dadku ay qorayaan waa intaasoo kilomitr square. Buuhoodle Tulaas Caanood imise kilomitr bay isu jiraan? Meesha la yidhahda from Hawdka kasoo bilow, meeshii ma garanaysaye waxa weye tuuladeedii macalaa boqonkayga, meesha yarada ku dhashay caanaha ka socobi jira, ilaa Horfadhi, ilaa waxaan kuray Dandan, ilaa bal tuulooyinka, ilaa Dabataag, ilaa magaalooyinka, ilaa Marqaad Weyne, bal asaa u mar ilaa iyo meel carro Dhulbahantoo dhan mar. Soo qabanaya Diriyo baba, waa soo qabanaya, waa idin soo qabanaya. Caydi Dawarsadow waa over 1000 kilomitr. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiya baa ka taliya, nobody else. Kuwa heliya saraakiil garba cascas, wiilal indha gudguduudan oo reer SSC Khaatumo ah oo karaamaysan oo habeenkii qur-aanka akhriya oo idoorka dhangadeeya oo ilaahooda yaqaana oo subaxii tasbiixsada oo cibaadaysta oo aan soon iyo salaad afkaa ka qaadin oo tabliiqa waxa weeye diinta waxa weye dadka u dhiga oo waxaan kuri chemistry iyo physics iyo biology wax walba ku takhasusay oo aan anigoo garaadkeedii ahay oo aanu halkaa fadhina baad 24-ka saac aabbaha iyo 20-kaaga dollara lagu tuuraba was. War waxan ilmaada rayaal yaa naga qabsadaniyo, waxan yaa naga qabsadaniyo. Wani lacag baan u diraya qofkii ii keena ninkan dhengadaynaya. Soo qabsada, soo qabsada, mee oday Diriyaan arkay. Soo qabsada waxan ilmaada rayaalow, waxan iyo waxan horgalkan horgal ku dhalay arsaaqad. War cimaamad, cimaamad baan usoo dhejinayaa tolkayga, cimaamad baan usoo dhejinayaa.
Ha,
Jaamac siyaadka diftiradii jacsan ha yimaado ninka cimaamad baan usoo dhejinaya iyo Dhulbahaas oo dhan.
ninka inaad ka hadasho waxay anaad soo iminka Inaadan ii kaadin, inaadan ii kaadin.
Nacala asagaada aabihii midgaa midkaa dhalay wey tuurle.
Horta ku salaamaya garaad sharaf karaamo. Inaadan wax yar baan rabaa inaan kuu sheego.
Aniga adiga ku kala aragti duwanahay.
Maxaad noo sheegtay? Dhiiggii baa waxa Ruushkaasaa naga dhammaan lahay. Sii daa.
Inaadeer, horta bal xaaladda inoo deji. Inaadeer, wax yar baan rabaa inaan kuu sheego dadkan aan War bal kala
Ma la maqlayaa? War ma lay maqlayaa? Heerfon ma hayste, ma la maqlayaa?
Ah, waa lagu maqlayaa, Diiriyo.
Heerfon ma hayste.
Hadalnay.
Dadka jirjilicsan ee kula ka dhac ka dhac. Adeer, waa la iska taagayaa, naasaa la iska lisayaa.
War bal u
Maxaa dhacay? Ka dhac waaxay.
Diiriyo, waa ku salaamayaa garaad, wax yaraan hadlay.
Dee haddaa waa soo gashay, maxaad noo qabsanaysaa?
Haye, ninka leer Diiriyo ha hadlo, ha hadlo.
Soo gelinaya.
Arka ka cun, ha dhameeyo, waa dhamaynana, waa dhamaanta, waa idin wada siinayaa. Diiriyo, weliba adigu 10 daqiiqo ku siinaya.
Waa ku salaamayaa garaad, sharaf iyo karaama waa idin salaamayaa. Karaama idin haya, waa idin salaamaya, waana salaamaya ninka odayga ah ee la yidhaahdo Diini Darwiish qalaska. Marka taa ka gudbo, dadka waxaan rabaa inaan mid u sheego. Ninkan anigu in qol laga soo furto, isaga laga hadlo, mawduuc laga dhigto, anigu khalad baan u arkaa. Ninkan dad buu afhayeen u yahay, dad buu ku matalaa, dad baa soo dirsaday, dad baa ka dhex hadlaya. Ninkani waa idaacad weeye, ama waa microphone, ama waa raadiyo. Raadiyaha waa taqaanaa, marka cajalad la geliyo, la shido, wixii mataqaanaa lagu programmiyo unbay cajalada ka hadashaa. Marka ninkan inaad shaqsiyan ka hadashid ama in laga hadlo reerkiisa, anigu gaf baan u arkaa. Horta ninkan xor ma aha. Ninkan waa nin jirkiisa ka ganacsada. Jirku waa dadkiisaan ka wada calashaan. Taa markaan ka gudbo, ninkan wuxuu lacag ku qaataa inuu fariinta reerahan dagaalka inagula jira ee maamulkeena diidan, siyaasadeenna diidan, jiritaankeenna diidan, Khaatumo diidan ayaa usoo dhiiba hadalka. Iyagaa usoo dhiiba, isagana idaacaddu la yimaadaa. Marka inagu dadka usoo dhiibaya hadalka, waxa la dhagaxa haddii lagugu soo tuuro, war maka dhagaxa soo tuuray mise dhagaxaad qabsanaysaa? Su-aashaada ku weydiinaya, Diiri.
Maya, inaadan annaga kaga jawaabaynaa, Diiniyow.
Ninkan marka waa nin la adeegsanayo weeye. Diiriyo wika Diiriyo ha marka inaad nin la adeegsanayo weeyaan, dadka soo tuuraya ninkan ee raalliga kaga ah ee canshuurta ku siiya ee weliba lacag baa xitaa lagu bixiyaa. Yaa lacagta ku bixiya? Maamulka Puntland baa lacag ku bixiya. Yaa bixiya? Shacabka Puntland baa bixisa. Waxgaradkooda raalli ka ah, sababta kamana hadlaan, ma canaantaan, kuma mudaharaadaan, ma diidaan. Waxa weye raalli bay ka yihiin. Marka way aamusan yihiin. Aamuska laftarkeedu waa raalli ahaansho. Waxaa la yidhi gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. War garaad iyo caqli baynu leenahay. War ninkan dad buu afhayeen u yahay, innaga afhayeen inooma ah. Innagu meenaa dirsan, dhulkeena iyo deegaankeenna ma joogo, canshuurteenna ma qaato. Reerku fikirku ka hadlay maduu xambaarsan yahay ayuu reerkaasi ku matalaa. Marka ninkan waa nin dhaansan weeye, waa nin majeerteena. Afku ku hadla waa af majeerteen. Majeerteen baa loo dilayaa, majeerteen baa laga hadlaya, Puntland baa laga hadlaya. Iyagaa waxaana dhan wada, iyagaa ka hadla. Qol kasoo furtaa, maxaa uga hadlaysaa ninkan? Heer way iyagu siday rabaan. Waxaa la doonayaa in caydid inaynu wakti ka dhiganno, inaynu waktigeena iyo cayda gelinno, oona ninkan waa nin dhulbahantaa, dhulbahantaa isu jawaabaya. Waa ujeeddada laga leeyahay. Adigu marka haddaad isaga ataagaraysid, waxa weeye ujeeddadii ay iyagu lahaayeen baad markaa fulisay. Marka walaalayaal, ka waantooba inaad isaga ka hadashaan, shaksiyadiisana ha ka hadlina, hana caayine. Dadka fariinta usoo dhiiba ku socda waa la garanayaa. Siciid Deni weeyaan, madaxtooyada Puntland weeye, dowladda Puntland baa fikirkaa qabta, waxgaradkoodaa qaba, shacabkoodaa qaba, iyagoo dhan baa raalli ka ah. Mar hadday raalli ka yihiin, de iyaga ku socda. Maxaa qaldanaade? Anugu khalad baan u arkaa ninkan inaad ku dhigtaan. Ninkan isagu waa bareeray, wuxuu yahay waad aragtaan. Waa fariinside, fariin baa loo soo dhiibay. Waa nin horgala jirkiisa ka ganacsada, dhaqaalowba ku qaataaba. Lacag baa waxaaba lagu siiyaa inuu dhulbahanta caayo, inuu dhulbahante mataqaanaa mayg u qaato. Yaa ku siiya? Majeerteen baa ku siiya. Maxaa qaldan? Canshuurta yaa laga qaadaa? War canshuurta ba innagaa siinaa? Ma siino. Canshuurta Puntland majeerteen bixiyaa la siiyaniyo. Cidda loo diilayna waa iyaga de. Maxaa qaldan? War walaalay, cadowgiina ma taqaanaan.
Hadda marka ma waxaad leedahay Majeerteen baan ka dhasan anigo ka bayna caye ka baan ka dhasan anigo anaa Majeerteen inaad waxa waa foosto inaad
Inaad adeer inaad de marka
Warniyow, garaad, ninka hadalku kala leexanaya, hadalku kala leexanaya, niyo hadalku kala leexanaya, garaadku kala leexanaya hadalka.
War waxa waa
War Diiniyow, Diiniyow, may maqlaysaa?
Diiniyo, baashan yaa la leexiniyo.
War Diiniyow, bal iga fogaada, iga fogaada. Diiniyow, may maqlaysaa?
Okay, okay, odaygii Diiriyaha, war Diiriya odoo jacaylku hayaan ku arko.
War Diiniyow, inaad
Warniyo, muud balisaar, muudki muudki baa la
War niyow, mudneega naclaa waalidkiibiya awowgii ba ku yaala mudneega. Fuck man.
Cayda joojiyo de inaad dhiiga.
War muud gala niyow.
Cayda jooji, wax qashin aa tahay, cayda jooji.
Mise naga tagnaa meesha.
Ama sii.